Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiin, waxaan idinku salaamay salaanta islaamkii. Assalaamu calaykum. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago muuqaal uu soo duubay ninkii Cusmaan Diamond la odhan jiray ee ay isqabeen Fartuun Balbalaarka. Waxa uu sheegay, uu weliba si cad u sheegay inuu maxkamad la kori doono, sidoo kale uu xidhayo Fartuun Balbalaarka. Sidoo kale waxa uu caddeeyey ilmihiisii daadashada iyo arrinkaa lagu sheegay. Arrinkaa ayuu si faahfaahsan uga hadlay. Markaa anna waxaan jeclaystay bal inaan fikir ahaana aan ka dhiibano halkan adiga iyo aniguba, sidoo kalena aan bal muuqaalka idinla wadaago, waan isla daawano. Waxaan kaa codsanayaa, weliba codsi weeye, inaad channelka subscribe saarto. Subscribe waa muhiim. Muuqaalkana aada like saarto. Like-tuna meel fog ayayna gaadhsiinaysaa, darajayna gaadhsiinaysaa. Commentigana isaga, commentiga waa iska caadi haddii aad fikir hayso oo aad ku reebayso oo aad ma garanaysaa wax ka odhanayso, iyo haddaad ka dhacaysaba daawanayso iska dhaafayso, labadaba waa iska caadi. Markaas labadaasna aad kugu adkeynaya subscribe channelka dhac, waa inuu meeshaas cas ay caddaataa, caddaad weyn soo qortaa. Bal Cismaan aynu eegno weligii arrinku siduu u hadlayo, weli si uu qof uga hadla maarag.
Ku ureeyeen dadka, anaa ku ureeyey ya. Adiga waa kugu sheegay dadkaas oo ilmaha kaasoo dadka oo adiyada war kusoo sheegeen, anina warkii iisoo sheegay aan ku dhimanaa, aan ku dhashtay, ma fahantay? Kaniini alla xabiya kasal cala nabiya, ilmaha ay kasoo daatay, alla isbitaalaan jiifa iyo imaaw ku misku nixis ma Ilaahay, alla Ilaahay kacad qabo caafimaad oo waxba qabin, shar qabin oo la og yahay. Maanta social media inaa soo fariistid baraha bulshada haddaa kaa soo daateen, hataa private ahaan Cusmaan saan isaan waa saan isaan waa maa ii dhahays ani maxaa baraha bulshada soo fariistay? Maxay ku sheegay? Adiga maa ku ureeyeen dadka, anaa ku ureeyey ya. Ilma leedahay ilmi.
Intaas yar in yar aan ka idhaahdo. Horta waxa uu yidhi dadku miyay ku ureeyeen? Anigaa ku ureeyey. Haa, wuu saxan yahay. Isaga lala xidhiidhaa bay ahayd, laakiin waxaa dadkana keenayaa sidaan caqliga Fartuun Balbalaar videoga aan ka arkay waxa weeye, maadaama ay dadka Ilaahay magaranaysaa ay wax ku tahay oo dadka social mediaha ku jira ay biilkooda ka helaan dadka kale iyo annaga oo meedhan oo daawanayna iyo idinkoo meedhan oo daawanaya ay ku nool yihiin, taas ayaa sababtay inay keento. Sidoo kale hadhow tole commentigeeda kama dhammaan doonto oo mar kasta su-aasha bulshada Soomaalida way weydiin doontaa xag ku qabtay ilmuhu. Markaas inaad la yaabto ma aha. Adiga private ahaan waa adigan leba waa layla soo hadlay, saad adiga hadda sheegaysa codkaagan ka maqlayo. Markaas labadaa qodob labadaba dee way ku saxanta, wax qalada Fartuun markaagaa kumale.
Markii ugu dambeeyay aan way caafimaad qabeen.
Wallaahi waa runtiisa waryaahe.
Waa ku
Fartuun ninkan wuxuu taagan yahay Fartuun Balbalaaray, ilmahaygu waqtigii ugu dambeeyey wuu caafimaad qabay. Bad bay ku jirtaa maxkamadda. Waxaas ka odhanaya ninkan, maxaad adna la hor shir tegi doontaa?
Ogaay sheybaare aaday, okay, waayaa laisku ogaay. Qof hadda kaa tagtay oo baxday, Allahu mustacaan, hadday kaa tagtay ah way baxday. Qof ilmaha ku caafimaad qabto oo kaa tagtay oo uur leedahay oo hadda kaa tagtay, isla naaw haddii kusoo waco taleefon lagaa soo waco, isbitaalaan jiifaa ee naaw hadda ii imaaw, maxaa dhaha kartaa? Ii sheeg. Kaniini.
Waxaa dhici kara aan kuu sheegay, ana kaga jawaabaya su-aashaas. Waxaa ka dhici karaa waxa la yidhaha qadarka Ilaahay ayaa dhaca. Qadarka Ilaahay kuma xidhno daqiiqadaha isugu kii dambeysay iyo daqiiqada kuma xidhno qadarka Ilaahay. Qadarka Ilaahay mar kasta wuu dhacaa. Markaa taas ayaa keentay.
Alla xabibi ya akhi, sal cala nabi ya akhi, waa loo jeeda horta ilmaha meeshii Ilaahay ugu talagalay horta way jiraan. Imaan naga mudan goob walba joogtaan waa idin wada salaama horta 144 salaama. Qof caafimaad ku ogtid oo jabi degan ku ogtid oo isla joogteen oo wada nooleedeen, hal meel wada nooleedeen, barnaamij waa dhacay, waa laga heshiiyey, waa isdagaalna, waa ka heshiinay, hal meel isla wada joognay. Qof caafimaad ku ogtid oo maalintii every day weli oo ilmo oo uur leedahay caafimaad ku ogtid oo ilmo leedahay, ilmaheyga marka ugu dambeeya aan way caafimaad qabeen, waan ku ogaayay sheybaare aaday, okay, waa qof hadda kaa tagtay oo baxday, Allahu mustacaan, hadday kaa tagtay ah way baxday. Qof ilmaha caafimaad qabto oo kaa tagtay oo uur leedahay hadda kaa tagtay, isla naaw haddii kusoo waco taleefon lagaa soo waco, isbitaalaan jiifaa ee naaw hadda ii imaaw, maxaa dhaha kartaa? Ii sheeg. Waa naxay, isbitaalaa jiifaa. Okay aan dhahay, waayahay, ma tix raacin.
Soo wacday, waa tagay meeshii, waa fiiriyey, si camalan dhahay, ilmaha iga soo daateen. Yaa aan dhahay, ilma caafimaad qabeen oo soo daa maalintii moota meel walba ku wareegaysaa, wax walba samaynaysaa, adoo wax walba samaynaysid, moota meel ku wareegaysid oo uran leedahay, misbixine culeys ma qaadid, wax ma qaadin. Nin yaa la xabiyaa fasal cala nabi waa loo jeeda. Horta ilmaha meeshii Ilaahay ugu talagalay horta way jiraan, bedelkooda Ilaahay ana sii, inta noo joogtana Allah noo dhaafin. Fahamta walaal? Walaalahay Soomaaliyeed, mid ayaan leeyahay, wax walbo ani ahaanteyda wax walbo waa ogahay. Maanta qofna ma magacaawaa ani, fahamta? Wallaahi billahi maxkamadaa isla koraynaa. Uurkaas la soo tuuray Fartuunay, diinta Allah iga saar, maxkamada isla koraynaa. Sababtay usoo tuurtay ilmo oo nin saakana waa ka aqli badnaa. Waryaa, maxaa kugu dhacday? Ma qayishid, balod ma leedid, yaa sababta iyaan oo baxash oo waxaan kusoo halaabay.
Intaas wuu ku yar saxan yahay. Intaas ah maxkamadda isla korinaa, micnaha dee sharcigu waa wax lagu kala baxo. Dowladdu waxay u dhisan tahay wax in lagu kala baxo, ma fahantay? Markaas intaa sharciga dee waa iska caadi, qofku haddii uu caddaysto ama uu dee isheeg leeyahay ilmahayga aan meel ku caddaysto. Laakiin hadda sida uu yar hadlayaa waa si ka yara baxsan isheeg biniaadanimada, sababtoo ah xaaskiisa inuu qaabkan uga hadlaa iyo social media usoo fadhiistaa wax qurux badan maaha. Wax kasta adduunka waa iska dhacaa, qadarta Ilaahay way dhacdaa. Siiba ahaan caruur, qof caruur diidi kara adduunka ma jiro. Qof bilaa caqliya unbaa odhan kara ilmahayga meel kaga warramiyo waxaas. Adduunka ilmo waxa u jecel, adduunka ilmo waxa u jecel waxa weeye waa hooyada. Marka hooyo iskuma dayi karto. Aniga shaqsiyan saa aaminsanahay, qofna gacantiisa iskama goyn karo, si kastoo xataa uu xun yahay gacantiisa iskama goyn karo. Marka ilmuhu waa beerkeedii, sina kuma goyn karto. Markaas halkaas ku yar noqon shaqsiyan anigu odhan la.
Maxay tahay waryaa? Shareecada Islaamka waxaysan qabin ani ma qabo. Shareecada Islaamka aan ku dhimanaa, aan ku dhashtay, ma fahantay? Dulmiga iyo waxa wallaahi ma fiicnaa ku dhahay rasuulka Ilahi sal slam, ma fahantay? Bacdi ilma caafimaad annaag waryaa horta caafimaada ii qabta markaa iga tegeysid oo xaafadda ka tegeysid, ishaa iga tagtay muqra waxaa wacday 4 saac, ilmaha iga soo daatay, alla isbitaalaan jiifa iyo imaaw misku nixis ma Ilaahay gacad qabo caafimaadda oo waxba qabin, shar qabin oo la ogyahay. Maanta social media inaa soo fariisto baraha bulshada daad kaa soo daateen, hataa private ahaan Cusmaan saan isaan waa saan isaan waa maa ii dhahays. Ani maxaa baraha bulshada soo fariistay? Maxay ku sheegaan? Ayaga maa ku ureeyeen dadka? Anaa ku ureeyey. Ya dulmiga jooji, insha Allah biidnillahi karim. Muuqaalkan neerfa ku duuway asxaabta oo la socod wanaagsan no Soomaali weyne. Aniga horta wax walba.
Muuqaalkan intaas ayaan iska joojinaynaa. Nuxur warkiisii waa dhameeyey. Muhiimaddu waa in Fartuun Balbalaar lala fuuli doono maxkamad, welibana lagula fuuli doono ilmaha ay caloosha ku siday intii ay ku siday, ma fahanteen? Yaa ogeydeen. Markaas insha Allah halka ay ku dambeysaa dee dabcan waan idiin soo gudbin doonaa ama reaction waan ka bixin doonaa hadduu Ilaahay nafta inoo sii daayo. Aad iyo ayaad mahadsan tihiin. Muuqaalka intaas iska joojina. Sidoo kale waxaa aad ugu mahadsan tihiin muuqaaladii aan samayn jiray. Run ahaantii wallahi sheeg taageero fara badan baan idinka helay. Ma islahayma muuqaalku saas buu u fiicnaanayaa. Muuqaaladii aan sameeyey insha Allah descriptionkan ka heleysaa ama commentiga halka waran ku biin garaynayaa. Muuqaalkan markii soo geeyo kale part 4 baan marinayaa haddana wallahi isbeddel fara badan ayaan channelka arkaa. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin.